Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn loolanka Turkiga iyo Israa'iil ee arrimaha Geeska Afrika oo cirka isku shareeray, madaxweynaha Turkiga oo wacad ku maray in dalalka geeska kula dagaalami doono Israa'iil, iyo diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga oo bilaabay sahanka Badda Cas, Gacanka Cadan iyo Baabilmandeb. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta oo xanuun deg dega uu ku soo booday iyo madaxweynaha Turkiga baajiyey safarkiisii Abu Dhabi, xilli warbaahinta Turkigu ay faafisay warbixinta ku saabsan xanuunka hogaamiyaha Imaaraadka. Marka la eego qulqulka diyaaradaha dalka Turkiga ee dagaalka iyo ciidamada iyo qalabka militari ee Muqdisho soo gaaray, waxaa soo baxaya 2026 inaysan jirin awood Geeska Afrika kula loolami karta marka loo eego awooddiisa aba dalalka kaleba. Maraykanka oo kaalin ku yeeshay soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, shirkade isku dhafa oo Turkiga iyo Maraykanka laga leeyaho wararku sheegayaan inay qayb ka yihiin soo saaritaanka batroolka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa 16-ka bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa cirka isku shareeray loolanka u dhexeeya Ankara iyo sidoo kale Talaabiib ee arrimaha gobolka Geeska Afrika, taasoo la aaminsan yahay in isbeddel togan ay ku keeni doonto marka loo eego awoodaha iyo sidoo kale qorshaha Turkiga ee dalalka gobolka. Turkiga ayaa xiriir xooggan la leh Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn oo Eritrea qayb ka tahay. Xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexaysa Israa'iil iyo Turki ayaana sii xoogaysanaysa. Madaxweynaha Turkigu wuxuu cad ku maray in Turkigu gudaha dalalka Geeska Afrika kula dagaalami doono Israa'iil saamaynta ay ku leeyihiin arrimaha amniga iyo siyaasadda. Xogtan cusub ee warbaahinta Turkigu faafinaysa ayaa muujinaysa in diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkigu ay bilaabeen sahanka Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Gacanka Cadan iyo sidoo kale ee gacanka Baabilmandab, si loo helo xogo dhuleed iyo mid amniyool markaasi lagama maarmaan u ah qorshaha militariga dalkan. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada waddan, tartanka saamaynta gobolka iyo labada dhinac oo isku diyaarinaya dhanka istaraatiijiyadda difaac. Dadka amniga ka faallooda iyo arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan ay horseedi karaan xaalad adag, mid militari, mid siyaasadeed, iyadoo Geeska Afrika uu marayo xilli xasaasiya, khatarna kuwa deganaanshiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale iminka muuqanaya in isbedelada qaar ay suurtagal tahay in Ankara ay ku xoojiso awoodeed. Dhoolatuska militari ay markaasi sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee nooca F-16 dabayaaqada bishii January ayaa cirka isku shareeray saadaasha siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo diyaaradahan ay dul hehaabayaan hawada magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale gobollada. Sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga, ujeedka tallaabadan ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo marka hore danaha ee Turkiga gobolka, laguna taageerayo dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dhanka argagixisada iyo faragelinta quwadaha kale ee arrimaha gobolka. Hase yeeshee tallaabadan ayaa si toosa u daba socotay go'aankii bishii Disembar ee sanadkii tegey ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, tallaabadan oo ay Ankara ku tilmaamtay khatar cadiim ah midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Soli Osol oo ah khabiir ku takhasusay cilaaqaadka cilmi baarista, waa cilaaqaadka caalamiga ah iyo cilmi baarista siyaasadda iyo militariga ee Turkiga, ayaa sheegaya in fariintan ay xambaarsan tahay in diyaaradaha dagaalka ee ku soo qulqulaya Soomaaliya iyo tallaabadii Israa'iil marka leysku dhafo ay suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn.
Waxaa sidoo kale uu saadaaliyey in Soomaaliya ay noqon doonto furumaha cusub loolanka u dhexeeya labadan waddan, waa Talaabiib iyo Ankara. Uma malaynaya, ayuu yidhi, inay si toosa u dagaalami doonaan, balse labada dhinacba waxay sidoo kale muujinayaan awooddooda ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale Turkiga oo diraya diyaaradaha F-16, oo ah diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo daroon ay wehliyaan, isku day qolo walba xariiqa cas ay uga dhigayso qolada kale inaysan ku xadgudbi karin guud ahaanba. Dhacdooyinkan ayaa ka turjumaya ee markaasi xurgufta sii kordhaysa ee u dhexaysa xiriirka Turkiga iyo Israa'iil, kaasoo horay u cakirnaa sabab la xiriirta ee markaasi dagaalada Qasa iyo sidoo kale xasuuqa shacabka Falastiin. Waa bog cusub, ayuu yidhi, oo furmay loolanka u dhexeeya labada waddan, kaas oo hadda quwadaha militariga ugu tunka weyn hogaaminaya Turkiga oo Israa'iilna kaalin ay ku leedahay. Taa beddelkeeda waxay sheegeen aqoon-yahanada iyo sidoo kale in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo ballaarinta iskaashiga salka ku hayaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay markaasi ku beegan dalka Yemen, halkaas oo ay ku sugan yihiin fallaagada kooxaha Xuutiga. Isbahaysigan dhinaca Turkiga iyo Soomaaliya ee sii kordhaya ayaa loo arkaa mid ka saameyn badan tallaabada Israa'iil oo la aaminsan yahay marka loo eego inay dabada kula jirto kale dowladda Itoobiya, Imaaraadka Carabta oo saameyn kula Somaliland. Shakiga Turkiga ayaa sii kordhi kara haddii Israa'iil ay qalab militari geyso Somaliland si ay uga hortagto khataraha Yemen. Qorshahan ayay ku sheegeen dadka khabiirada kuwa mid Israa'iil dhabarjab ku noqon doonta. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig militari, safaaradda ugu weyn caalamka, wuxuuna sidoo kale heshiise la galay Muqdisho kaasoo ku saabsan baarista shidaalka iyo soo saaristiisa. Turkiga ayaa sidoo kale gacanta ku haa dekedda Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, tababarka ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, samafalka iyo sidoo kale dhammaan taakulaynta dadka tabaalaysan. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya aad ayuu muhiim ugu yahay Turkigu hamiga istaraatiijiyadeed. Dhinaca kale waxay xuseen in loolanka Ankara iyo Israa'iil ee Soomaaliya uu sii cakirmayo marka loo eego qodobada waaweyn. Waxyaabaha cusub ayaa waxaa ugu waaweyn sahanka cusub ay bilaabeen diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga, taasoo la aaminsan yahay inay keeni karta isbeddello waaweyn. Goobaha sida gaarka sahanka looga sameeya ayaa ah badweynta Hindiya, Badda Cas iyo sidoo kale marinada muhiimka ah sida marinka Baabulmandab la yidhahdo, dariiqa ugu qulqulka badan ganacsiga caalamka. Sidoo kale aagga markaasi gacanka Cadan ayaa la soo warinayaa inay qayb ka tahay goobaha diyaaradaha Turkiga iyo sirdoonkiisuba ay sahanka ka sameeyeen, iyadoo ajendahan lagu dabaqay dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag in buddhigga iyo biyadhaca uu yahay inay ka sameystaan aag military, sida ku xusa warbixinta weeyaan. Xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dib u dhigay booqasho rasmiya iyo safar uu qorsheynayay inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii la shaaciyey in madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu soo wajahay xanuun degdega iyo xaalad caafimaad oo lala dhigay cusbitaal ku yaala gudaha dalka Imaaraadka. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa warkan xaqiijisay, iyadoo sheegtay in go'aankan la qaatay kadib wadahadal dhanka telefoonka ku dhex maray labada hogaamiyeba. Intii wadahadalkan Erdogan iyo Maxamed bin Zaayid uu socda ayaa lagu muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda la soo daristay dhiggiisa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo u rajeeya soo kabasho iyo caafimaad degdeg. Madaxweyne Erdogan ayaa caddeeyey inuu booqashadan dib u dhigay sabab la xiriirta xaaladda caafimaad Maxamed bin Zaayid, wuxuuna sidoo kale xaqiijiyey in safarkaas uu ku tegi doono wakhti kale oo ku habboon, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Ankara. Warbixintan oo lagu faafiyey ama markaasi aan lagu faafin nooca xanuunka degdega ah iyo xaaladda caafimaad ee haysata hogaamiyaha Imaaraadka ayaan la cayimin wakhtiga rasmiga ah ee safarkan uu ku tegi doono Erdogan. Balse saacada kadib madaxtooyada Turkiga ayaa warkii ka saartay bogga rasmiga ee madaxtooyada, taasay ku soo koobtay kulan wadahadal dhex maray in lagu baajiyey safarka madaxweyne Erdogan ee Abu Dhabi. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli Ankara iyo Abu Dhabi ay isku hayaan inay markaasi Arrimaha Soomaaliya. 10kii sane lasoo dhaafay ee labadan quudood ee gobolka ayaa kala taageerayay dhinacyada iska soo horjeeda colaadaha Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin dagaalada sokeeye Libiya, xaaladda Soomaaliya, arrimaha Suudaan iyo dhinacyo kaloo waaweyn. Khilaafaadkan ayaa salka ku haya aragti kala duwanaansho dhanka fikirka ah ee ku saabsan kacdoonkii Guga Carabta, taageerada Turkiga dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta, taasoo Imaaraadku markaasi u arkayay khatar inay ku tahay xasiloonida gobolka. Dabayle diblomaasiyadada cusub ayaa bilowday sanadkii 2021-kii, markaasoo Turkigu uu bilaabay dadaallo ballaaran oo uu markaasi ku hagaajinayo xiriirka waddamada Khaliijka ee ay ku jiro Sacuudiga, si uu u helo maalgashi shisheeye oo lagu kabo dhaqaalaha dalkaas oo la daala dhacaya xilligaas sicir barar iyo hoosudhac ku yimid lacagta liiraha. Taniyo xilligaas labada wadan ayaa si xowliya u soo celiyey iskaashigooda. Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale booqasho ku tegay Ankara 2021-kii, isagoo kormeeray saxiixa heshiiska maalgashiga ee qiimihiisa uu gaarayo balaayiin dollar. Madaxweyne Erdogan ayaa isna booqasho taariikhiya ku tegey dalka Imaaraadka bishii Februari sanadkii 2022-kii, taasoo ahayd tii ugu horreysay muddo ku dhow 10 sano oo Turkiga iyo Imaaraadku xiriirkoodu xumaa guud ahaanba. Labadan dowladood ayaa dhowaan dhaqangeliyey heshiis iskaashi dhaqaale oo dhammaystiran, kaasoo ujeedkiisu yahay ganacsiga labada dhinac in la gaarsiiyo 40 bilyan 5ta sane ee soo socota. Ee safarka haatan baaqday ee la filayey in diiradda lagu saaro ballaarinta iskaashiga dhinacyada teknolojiyadda, gaashaandhigga, tamarta iyo saadka, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay doonayeen inay si qoto dheer u dheereeyaan iskaashigooda istaraatiijiyadeed iyo kan dhaqaale, ayaa la aaminsan yahay inuu ku imaan karo hoosu dhac weyn. Dhanka kale, cadaadiska xulufada Turkiga, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo dalalka kale ay ku doonayaan inay ku saaraan Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay ee isbedelle inay ku keeni karaan tallaabooyinka la qaadayo, iyo sidoo kale doorka Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay ku keentay isbeddello waaweyn, taasoo loo arko in xulufadan cadaadis ay ku saarayaan Imaaraadka inuu hoos u dhigo faragelinta dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay taageerayaan. Amiirka dalka Qatar ayaa dhowaan safar ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu la kulmay hogaamiyaha Abudhabi. Madaxweynaha dalka Masar, Madaxweyne Sisi, ayaa sidoo kale safar ku tegey Abudhabi, wuxuu la kulmay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa safar ku tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay hogaamiye Abiy. Wasiiru dowlaha ayaa safar ku tegey dalka Eritrea, wuxuu la kulmay madaxweyne Afwerki. Xulufada gobolka ayaa la aaminsan yahay inay loolan kula jiraan xulufada Israa'iil, Imaaraadka, Hindiya, Etoobiya oo Maraykanka la aaminsan inuu kaalin ku leh, taasoo loo arkay isbedello waaweyn. Xogtaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Turkigu wuxuu si xowliya isagu muujinaya inuu yahay quwad goboleed, isagoo awood militari ku markaasi muujinaya meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Turkiga ayaa iminka muujinaya awood in taangiyo dagaal, diyaarado daroon ah, hubka casriga ah uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Tani waxay muujinaysaa in Turkigu go'aan yacni ay ka go'an tahay inuu saameyn ku yeesho xaaladda amniga Geeska Afrika. Libiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka Turkiga ayaa geeya halkaas, wuxuuna bedelay jihada dagaalka, isagoo sidoo kale jaangoynaya dhinaca dowladda caalamku aqoonsan yahay. Dhinaca Suudaan, Ankara waxay hub siisay ciidamada militariga dowladda si ay uga hortagaan maleeshiyaadka RSF, taasoo muujinaysa in Turkigu qayb ka yahay isbedelada siyaasadda ee gobolka. Waa markaasi in meel ka baxsan Turkiga oo Afrika ah uu markaasi ka wada howlgalo, fuliyana argagixisada la dirirka dalalka Suuriya, Ciraaq. Wuxuu taageero militari siiya Azerbaijan gobolka koonfurta. Markaasi joogitaankiisa oo sii kordhaya badda Mediterraneumka ayaa muujinaya himiladiisa istaraatiijiyadeed, iyadoo diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale hubka saxda ah u adeegsanayo dib u qaabaynta dagaalada gobolka, laga bilaabo Afrika, Bariga Dhexe ilaa sidoo kale dalalka kale gobolka. Waxaa soo baxaya quwad militari oo awood leh, taasoo Turkigu ka dhigan tahay inuu ku muujinayo saameyntiisa xooggan ee uu ku yeelan karo dagaalada isbahaysiyada iyo sidoo kale xasaradaha inuu ka hortegay.
Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno warar kaleoo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, shirkadda tamarta ee dalka Turkiga oo markaasi ayaa wadahadal kula jirta shirkadda Maraykanka ee batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ee saliidda gaaska, taasoo calaamad u ah tallaabo isku dhafa oo shirkadaha tamarta ee Turkiga iyo sidoo kale Maraykankuba ay ku soo saarayaan shidaalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo ah kuwo shaaca looga qaaday, sida ay ku warramayaan warbaahinta Bloomberg, waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga suurtagalka ah, daraasadaha dhulka iyo sidoo kale howlgallada qodista gobollada muhiimka ah ee xeebaha Soomaaliya. Haddii la dhammay iskaashigu, waxaa lagu dari doonaa liiska sii kordhaya ee shirkadaha tamarta Maraykanka ee la shaqeeya Turkiga kadib heshiiskan. Waa heshiiskii dhaca bishii lasoo dhaafay January, kaasoo ku saabsanaa sahminta wadajirka ah ee Badda Madow, badda Mediterranean-ka, badweynta Hindiya. Sida ku cad heshiiskan, waxaa la aqoonsan doonaa saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira meelahan laga faa'iidaysanaya Badda Madow iyo badaha markaasi muhiimka sida badda Mediterranean. Sida laga soo xigtay saraakiisha aqoonta u leh arrintan, labada shirkadood waxay qiimeynayaan shaqada wadajirka ah, sahminta dhulka, qodista, inkastoo mashaariicda gaarka ah aan la shaacin. Waxaana la xaqiijiyey inay sii wadayaan qiimeynta fursadaha sahanka caalamiga ah, laakiin waxaa la aaminsan yahay isbeddello kala duwan ay ku imaan karaan heshiiska. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo korra waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.